Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha magaalada Daarasalaam ee madax leh iyo saraakiil iyo hoggaamiyihii, hoggaamiye ku-xigeenkii, hoggaankii 45-ka, xubnihii, odayaashii dhaqanka, xaafidullaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo dhammaan madaxda sharafta leh ee ka kala timi gobolladii dalka oo halkan ay joogaan niman badan oo saraakiila iyo madax haddee Garowe ka soo galay, Qarjam oo ahaa wasiirkii hore ee amniga, janankii hore ciidamada ee Puntland, Cismaan Guureeye, iyo dhammaan shacabweynaha halkan isugu yimi. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waan xabeebsanahay, hadal badan iguma jiro. Waxaan leeyahay nabadgelyadu waa muhiim wey, nabadgelyadu waa muhiim, in laga shaqeeyana waa muhiim. Dadkaanaan madaxda u ahay ee aan garaadka u ahay ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, waxaanu leenahay dulmigii laynagu hayey idinkuna maanta haddii ay Ilaahay gacantiidi siiyey inaad dulmi ku dartaan looma baahna. Waxaa weeye halkaa waxaa ka muuqata magaaladii Oog. Waxaanu leenahay halkaa looma dhaafi karo, looma dhaafi karo. Tanaa la isugu imaanayaa. Dhaawacyada iyo maxaabiistana si fiican baa loola dhaqmay ilaa iyo hadda. Maxaabiistaasi waxa weeye 75 ilaa 120 bay u dhaxaysaa. Waxaanu leenahay si wanaagsan baa loola dhaqmay dadka. Waxaanu leenahay isdejiya. Ilaahay waxa weeye dulmi cidna kuma taageero. Maalin jimcahan jimcihiisii Jaamac Kediye Cilmi baanu aasnay oo waxa weeye gacan ka xaqdaran ay hoobiye ku dishay. Hadalkaygii waxaa ka mid ahaa Gooja Cadde ayaa buuggii uu qoray ee taariikhiga ahaa lagu qabanaya. Maantana Guumays baynu joognaa, Gooja Caddana waa lagu qabanayaa buuggaa, waa sida aanu sheegnay. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muusow, maalintii horena waan kuu sheegay, maantana waan kuugu celinaya. Maalintii hore waxaan ku yidhi tan annaga ka talina, indhahaagoo shala haddii aadan nabad kaga bixin baad kaga baxaysaa. Waad naga diidday. Maantana waxaa weeye meesha aad joogta waa Oog iyo dabadeedii. Waxaanu ku leenahay wixii aad dulmiya samaysay annagu samayn mayno, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa kelmaddii ahayd midho doonan lahayda alleelahay maanta ayaa wixii aad ka shaqaynaysay aad farahaa ku haysataa. Dhibaatadaa ku soo gaadhay iyo waxaa weeye dhibkaa intaa leeyayo ku soo gaadhay, Muusow, adigaa ka taliyey. In badan baan ku lahayn dhulkan malihid, annagaa leh. Waxaa weeye inaadeerow ama inaadeerow iskaga tag, waa diidday. 3 saacadood baa waxaad goysay 90 kilomitir. Waa dulmigaad samaysay weeye. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland iyo gobollada SSC ee Harti, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna khayr haydin siiyo. Dulmina kuma shaqaynayno, duulaanna cidna kuma nihin. Waxaa weeye guryaha iyagii baanu joognaa oo ka talinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtayna ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanu idiin salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.